Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Axmed. Waxaan ka imid Somaliland, Hargeysa, organization la yidhaahdo Somaliland Y-PEER. Organizationkaasi waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2007-dii. Waa hay-ad ka jirta wadanka oo u adeegta qeybaha kala duwan ee dhalinyarada meel kasta oo ay joogaan. Dhalinyaradaasoo ku nool dhammaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxyaabo badan baa dhalinyarta ay hay-addu ka saacidaa oo ay kamid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha kala duwan ee ay ku jiraan farsamada gacanta, hogaaminta iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka. Waxaanu wadanka Finland u joognaa study visit ama safar aqoon kororsi ah oo qaatay muddo 10 cisho ah, annaga oo safarkan ay naga saaciday inaan halkan ku nimaadno hay-adda Diakonis Foundation, iyadoo taageero ka heleysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Somaliland Y-PEER iyo Diakonis Foundation waxa ay wada shaqeyn ka bilaabeen magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 2019, iyagoo dhalinyarta ka caawinaya sidii ay u baran lahaayeen xirfado kala duwan oo noloshooda anfacaya. Dhalinyarada waxaa la baraa farsamooyin kala duwan oo ay mustaqbalka ku shaqo tegi karaan. Sanadkan u dambeeyey 135 qof baan ku tababarnay xirfado kala duwan oo ay kamid yihiin graphic design and multimedia, sidoo kale leyrka iyo xidhxidhitaankiisa, sidoo kale qurxinta haweenka iyo qeyb kale oo lagu tababaray sida loo xidho CCTV kamarada. Runtii annagoo aaminsan in xirfadahaasi ay yihiin xirfado dhalinyarada ka caawinaya in ay ku guuleystaan suuqa shaqada. Wada shaqeyntaan la leenahay Diakonis Foundation waa wada shaqeyn manfac u leh dhalinyarada Somaliland. Mustaqbalkana waxaan ka fikiraynaa in dhammaan gobolada Somaliland aanu gaadhsiino tababaradan kala duwan ee laga bilaabay magaalada Hargeysa. Mashruucan sidoo kale waxaan bahwadaa ku nahay ama aan wada shaqeyn guud ay naga dhexaysaa hay-adda Awda oo iyadu ka asaasan magaalada Jigjiga, annaga oo maaragtay mar walba ka wada hadalna oo ka tashana qeybaha kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo dhalinyarta Soomaalida loo horumarin karo aqoontooda iyo xirfadooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.